من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 31aad ee ka mid ah Suuratu Nuur. Darsigeenna waxaynu markaasi isdultaagi doonaa suuradda aayadda 31aad ee Suuratu Nuur ka mid ah. Waxaynu soo aragnay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray ragga mu'miniinta ah, ragga Ilaahay inuu faray inay araggooda laabaan oo ay ka laabaan maxaarimta iyo Rabbi waxaanu bannayn, inuu Rabbi faray inay farjigooda iyo cawradooda ay ka adkaadaan oy sina ka ilaaliyaan, inay qaawismatana ay ka ilaaliyaan. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo tilmaamay inuu Allah yahay khabiir, xogogaal, mid si walba u taalacanayo, ula socda waxay raggu samaynayaan. Ilaahay wuxuu faray raggii inay is-asturaan. Allah wuxuu faray raggii inay wixii xumaan u keenayo oo dhan albaabka u oodaan, oonay haweenka indhaha la raacraacin. Waxau Rabbi ka xarimay inuu ninkii daawado haweenayda cawradeedii aan u bannaanayn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay. Arrintu ma ragguunbay ku joogtaa? Maya, rag iyo dumarba waa lamaane, labadaba waa laga rabaa. Aayaddana waxaa layna barayaa haweenkiina Ilaahay inuu faray inay iyana indhahooda ay laabaan oy maxaarimta ka laabaan, inaanay ragga u fiirsan, inaanay ragga la raacraacin, inay indhahooda ka adkaadaan, xubintooda tarankana inay ka ilaaliyaan inay qaawismato iyo inay sino labadaaba ku dhacaanna inay ka ilaaliyaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala faraya. Waxau Rabbi tilmaamayaa halkana laynagu barayaa haweenaydii goormaa loo ogoliyey inay dharka iska dhigato amba dhar fudaydsato. Waa aya cidda keliya ee haweenaydu iyadii oon xijaabnayn, daboolnayn, asturnayn ay la kulmi kartaa? Aayadda taabaa laynoo caddaynaya, laynoo tilmaami doonaa. Kuwaanay haweenku waxba cawradooda ka ilaashanayn inta muuqata, kuwaanay waxba ka ilaashanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa buu halkan ku tilmaami doonaa. Haddaba aayaddan iyo aayaddii horeba waxaa layna barayaa inaynu noqonno ummad dhowrsan, indhahooda dhowraya, carabkooda dhowraya, Yacni dhagahooda dhowraya, is-ilaalinaya oo qiimile oo sharaf leh inaynu nahay, dad miisaan bulshada iyo mujtamaca kule inaynu noqonno, oo wax fudud oo wax walba iska daadaawanaya oo cawraadka dadka dhowraya oon cawraadkiisa dadka ka ceshanayn inaynaan noqon. Ninkiina waa la faray, haweenaydiina waa la faray. Haweenayd inaanay noqon mid meelaha ka dhowdhow tidhaa oo cod yaroo foolxun ku hadasha oo ragga isku jejebisa oo ragga shabakad u daadisoo ugaadhsata inaanay noqon. Ninkiina meelaha mid waxa weeye dumarka ku dul wareegay inaanu noqon baa layna faraya. Waxaa la leeyay sinadu waxay ku timaadaa, guryuhu waxay ku baaba'aan, bulshadu waxay ku xanuunsataa waa aragge. Araggiinna ka adkaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana inagii soo aragnay inuu yahay araggu bariid alfujuur, araggaasba inuu muftaaxa wax walba kicinaya, shahawaadka kicinaya, dareenka cirka geynaya, rag iyo dumar isku sallidaya inuu aragga yahay wa inagii soo aragnay. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahay araggii laaba oo ilaaliya baa la leeyahay, araggii ka adkaada. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: waqul dhe nebi Allow, lilmu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaa ee iimaanka lahaa waxaad ku tidhaa, yaqdudna ha laabeen, yaqdudna ha laabeen, min absaarihinna araggooda ha laabeen, araggooda oo ha ka laabeen in waxa weeye rag maxaarima oon u bannaanayn inay indhaha la raacraacaan, ha ka laabeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna cawradooda ha ilaaliyeen, furuujahunna xubnahooda taranka ha ilaaliyeen, ha ka ilaaliyeen sine inay ku galmoodaan ay ku dhacaan, ha ka ilaaliyeen inay qaawismato oo iyagiio cawro qaawan bannaanka ay socdaan. Walaa yubdiina yaanay u muujin siinatahunna quruxdooda, walaa yubdiina yaanay u muujin ziinatahunna quruxdooda, walaa yubdiina yaanay muujin dheh, yaanay muujin siinatahunna quruxdooda, ilaa maa kii mooye dahara ka muuqday minhaa quruxda xaggooda wixii ka muuqday u itaal waayeen mooyaane, inta kaleba quruxdooda ha celiyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walyadribna ha dabooleen, ha duldhigeen, ha ku hagoogeen, bikhumurihinna shalmadahooda, bikhumurihinna jalaabiibkooda, bikhumurihinna garbasaarahooda, calaa juyuubihinna laabtooda ha ku dabooleen. Walyadribna ha ku dabooleen oo ha saareen, bikhumurihinna waxa weeye walyadribna yani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ha dabooleen, walyadribna ha dabooleen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, bikhumurihinna garbasaarahooda iyo yacni waxa weeye shalmadahooda iyo jalaabiibkooda, calaa juyuubihinna laabtooda ha saareen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, laabtooda ha ku dabooleen. Walaa yubdiina yaanay u muujin siinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda mooye, ilaa libucuulatihinna odayadoodii raggoodii qabay mooye, aw amaba aabbaa'ihinna aabbayaalkoodii dhalay, aabbaheed iyo awowgeedba, aw amaba aabaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaalkii dhalay, odayadii sodoga ahaa kuwaa mooyaane buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, aw amaba abnaa'ihinna wiilashoodii iyagu ay dhaleen amba waxay dhaleen ay sii dhaleen mooye, aw amaba abnaa'i bucuulatihinna raggoodii odayadooda wiilashii ay dhaleen ee haween kale ay u dhaleen ay aayooyinka u ahaayeen amba say dadka qaar yidhahdaan eddooyinka, kuwaa mooye, aw amaba ikhwaanihinna walaalahood kuwii ay wada dhasheen, aw amaba bani ikhwaanihinna yacni walaalahood, yacni waxa weeye wiilashii ay dhaleen, bani ikhwaanihinna Walaalahood inamadii ay dhaleen, wiilashii ay dhaleen, carruurta eddada u ahayd ee walaalkeedu dhalay, aw amaba banii akhawaatihinna, gabdhihii ay walaalaha ahaayeen wiilashii ay dhaleen ay habaryaraha u ahaayeen mooye, aw amaba nisaa'ihinna, haweenkoodii, aw amaba kii malakat ay hantiday aymaanuhunna, gacmahoodu ee addoomma ah, aw ittaabiciina, amba kuwa raacaya kuwa ee soo dabagelaya ee hayri ulil irbati, xaajo iyo baahi iyo dan aan lahayn oo min arijaali rag ah, dumarba aan u jeedin, aw itifli, amba carruurtii yaryarayd, aladiina kuwii lam yadharuu aan daalacan calaa cawraati annisaa, haween cawradeedaba aan arag buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yadribna, yaanay ku dhufan, biarjulihinna, lugahooda dhulka yaanay ku dhufan, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min siinatihinna, quruxdooda ah. Watuubuu, waar u toobadkeena, ila Allaahi, Ilaahay, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinow, lacallakum, mudnidin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Aayaddan waa aayad culus weey. Maadaama aayadda saa u culus tahay, bal waxoogaa yacni xaqiiqaduna ay tahay halkan, ilaan waxaan ka soo warramaynayo guurka wanaaggiisii iyo ilaalintiisii iyo waaba intanba. Marka aayaddan baynu waxoogaa isyar dul taagi doonaa. Mar labaad horta aan ku celinno, si guud aan u tilmaanno. Araggu waa khatar weeye. Maxaa aragga laga ilaalinayaa? Waxaay oo dhan baa laga ilaalinayaa. Inaad isqaawisood bannaanka isdhigtaa laga ilaalinaya. Nebigu wuxuu yidhi, kama tegin fitno ragga iyo dumarka iskaga daran dhulka kamaan tegin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni fitnada ugu dhib badan een dabadayba hadhayeen ka tegey, ta koowaad waa maxay? Waa rag iyo dumarka. Iyaga unbaa yacni fitnada iyo fasahaadka iyo inkaarta iyo beladu dhexdooday ka dhacaysa. Ilaa maanta waxaa adduunyada u rogmanayso, waxaa dhulku u baaba'ayo, waa raggaa iyo dumarkaa un wey. Midba midunbuu eeganaya, midba midunbuu dayda ku yihi, midba midunbuu ku maqan yahy. Ninku hadduu rag dhani meel ay fadhiyaan ay gabadhi halkaa soo marto, bal u fiirso, gebigooduba xagga gabadhaa unbay wada eegayaan. Hadday dumar halkan ka buuxaanuu nin halkaa maro, gebigooduba ninkaa unbay wada eegayaan. Waa fitna, waa bela wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahy, waar araggiinna laaba oo waxaad ka laabtaan maxaarimta. Markaasaa weliba Ilaahay darajuu ku siinaya. Eg, laaba un laguma odhan, abaalgud baa lagu siinaya, kaadooyaad helaysaa, kaadooye Ilaahay baa abaalgud ku siinaya. Waxaad arkaysaa weliba casrigan fitanka ah, haweenaydii wayse soo bukhuurisay, cadar bay iska soo buuxisay, bannaankay u soo baxday, diric bay xidhatay, minijiib bay xidhatay, tafaheedii iyo naasaheedii bay qaawisay, waxba uma qarsoona, islulul bay ku dartay, hadal yaroo jilicsan bay ku dartay, ismacaanays iyo waxbay ku dartay. Muxuu markaa ninkii ku daynaya? Ninka dareenkiisii oo dhan bay kicisay, iyaduu ku maqan yihi. Laakiin bal u fiirso, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, aduu kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay mu'minow, maa min, nebigu wuxuu uhi, maa min muslimin, qof muslimi ma jiro oo yandur ilaa maxaasin alimra'a, gabadh buu quruxdeedii sidaa u eegay, waatuu meelaha bannaanka isa soo dhigtay, markuu eegayna suma yaqudu nadara, araggiisii buu ka laabay. Maanay isku kay qaawin buu yidhi, maanay isku kay qaawin, maanay janno i tiri, maanay jannada iga celin. Araggiisii buu laabay markuu haweenaydii arkay. Hadduu sidaa yeelo ma yeelo ilaa akhlafa Allahu lahu cibaadatan yajidu xalaawataha. Ilaahay wuxuu qalbiga u geliyaa cibaado uu macaankeeda iyo dhadhankeeda qalbiga ka helay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Eeg, abaalgud baa lagu siinaya. Ilaahay dartii baad uga jeedsatay, soo maaha? Ilaahay iimaan iyo cibaado jacayl buu qalbiga kuu gelinaya. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyey, yacni wuxuu nebigu yidhi, ukfuluu sittan akfil lakum aljanna. Dhallinyaray dhegaysta, waxaad ii kafaalo qaadaan, ii damaano qaadaan, mas-uul aad iiga noqotaan lix. Lixda haddaad mas-uul iiga noqonaysaan, inaad ka soo baxaysaan dadow, anna jannaan idin damaano qaadi buu le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax ugu qaalisan oo la hantiyo oo la yeesho sow janno maaha? Lix ii oggolaada inaad ka soo baxdaan, anna jannaan idin damaano qaadi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdaa haddaad idinku okay tidhaahdaan, anna jannada Ilaahay baa xaggiisa okay idinka odhanaya, waad gelaysaan. Allahu akbar.
Bal lixdaa u fiirso, waa lix adag jilicsanna, waa adayg, waa jilic. Nin nina un biyo haweeney haweeney unbaa ku dhici doonta. Nebigu wuxuu yidhi: idaa xadasa axadukum falaa yakdib. Midkiin markuu sheekaynayo beenta ha iska ilaaliyo, beenta ha iska daya, runun sheeg, run sheeg noqo. Waxaanad shaqo ku lahayn iyo waxaan jirin iyo waxaan dhicin naftaadana ha u sheegin, dadkana ha u sheegin, oo indhahaagu waxaanay arag ha tusin, oo dhegahaagu waxaanay maqlin ha sheegin. Ila markaad leedahay waxaa dhacay dhacay aad war ka sheekaynaysa, dhegahaagu waxaanay maqlin baad ka sheekaynaysa, waxaanay indha arag soo maaha. Kow, ta koowaad waa ta. Ta labaad, waida tumina falaa yakun. Haddii ammaano loo dhiibtana yaanu cid khaayimin. Waa tii labaad, khiyaamada ha iska ilaaliya, intiisu ha deeqdo. Waidaa wacada akhlaf falaa yakhlif. Ta saddexaadna, haddii ballan uu qaadana ballanka ayaanu ka bixin. Waa saddex sooma. Ta afraad, waqudduu absaarakum, indhihiinna laaba. Ta shanaad, wa kufuu aydiyakum, gacmihiinna dadka ka haystoo ha dhibaataynina dadka, dadka dhibta ka ilaaliya. Tan u dambaysa, nebigu calayhi salatu slam, waxfuduu furuujakum, xubnihiinna tarankana ilaaliya, inay qaawismaan iyo inay sina ku dhacaan ka ilaaliya. Lixda ayaa ii damaano qaaday oon janno u damaano qaada. Nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuuba soo fudaydiyey, raggii bay ku cuslaatay, arrintii way adkaatay, lix culculus bay noqdeen: in run la sheego, in ballanka la oofiyo, inaan ammaano la khiyaamin, in indhaha la laabo oo maxaarimta laga laabo, in dhibta dadka adinka laga hayo oon cid adin lagu dhibin, in farjiga la xiftiyo. Lix baa soo maa. Nebigu xadiis kalaabuu soo ururiye, wuxuu yidhi: man yakful lii, yaa ii damaano qaadi maa bayna lixyayhi wa fakhidayh, waxa labadiisa daan ku dhex jira, labadiisaa daan waxa ku dhex jiro carabka ayaa ii damaano qaadi, iyo wa bayna fakhiday, labadiisa bowdo waxaa ku dhex jira. Kana waa carabkii, kana waa buuriyadii amba ibtii xubintii taranka. Labadaa un yaa inuu ka adkaanayo ii damaano qaadiyu qufulka u jiidaayo oon ana janno u damaano qaadaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Eeg, meesha abaalgud baa yaalla. Waxaan lagu iska celi un laguma leh, Ilaahay waxaasoo dhan buu ku siinaya. Iimaan baad ku heli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ilaalinayaa, markaasaa waxaasoo wanaagaad heli. Bal nebiga waxaa xadiisiisa ka mid ahayd: kullu caynin baakiya yowma alqiyaama, il kastaa way ooyi maalinta qiyaame, il kastaa way ooyi maalinta qiyaame, ilaa waxaan ooyeyn maxay? Saddex. Saddex indhood iyagu way faraxsan yihin maalinta. Allahu akbar. Naf kastaa markay ooyeyso, ay lilmada shumayso, ay baqayso, waxaa maalinta aan ooyeyn il kastaa ooyey, ilaa il qadad. Yacni waxa weeye il un baan ooyeyn. Ishaasi maxay samaysay? Qadad can maxaarim illaah, Ilaahay maxaarimtiisii bay indhaha ka laabtay. Naag indhaha lamay raacin, naagtii nin indhaha lamay raacin, wixii indhahoodii bay ka adkaatay. Waa kow. Iyo il u soo jeeday fii sabiili illah, Ilaahay dartii gaadh u haysay, gaadh Ilaahay dartii jihaad gaadh haysay. Iyo il intay keligeed cidlo u baxday, cabsi Ilaahay ay ka cabsoonaysa awgeed iska ilmaysa uun. Gurigaaga keligood fadhidood keligaa tahay uun aad waxa soo socda iyo culayskiisa cabsi Ilaahay awgii unbaad la ilmaysa. Kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame kama oohiye, iyagoo faraxsan bay yimaadaan. Waxaasoo nicmihii waa kan. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan nafta markaasi aan dabarno oon ka adkaano. Ilahay wuxuu leeyahay: waqul dha nebi allow lilmu'minaat, haweenkii mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna, ha laabeen, min absaarihinna, araggooda ha laabeen. Waa sidaynu hore u soo tilmaannay. Aragga minta waxa tabciidiye looga dhigay af carabiga, tabciidiye waxay ka dhigan tahay waa aragga barhkii ha laabeen. Badhaanad laabayn baa jira. Markaad marag wax u eegaysid, markhaati, markaad maxaan ku dhahday wax kale aad eegaysid, markaad wax dhowraysid, markaad waxaas ma gabadh baa mise waa nin aad leedahay sii eegaysid, ma heblaay ma islaantaadii mise waa islaan kale aad sii eegaysid, erge dee arag kastaba indhaha dabool laguma leh. Aragga waxaa la diidayaa ka ay wax ku jiraan. Waa kaynu soo marnay la yidhi: Caliyow, laa tatbici nadrata nadra, aragga aragga ka dabageyn. Xabadda hore waad leeday, waa laguu qabashayn weeye, laakiin ta labaad iska jir, ta labaad iska jir, kiiskeedaa laguu qaaday. Ta koowaadaad saa u eegaysaad leeday muxuu ahaa, waa gabadh, waxba male, laakiin ta labaadeed naaseed war saa u yar eegtay, miyay qurux badan tahay? Hey, war gabadhan ifse Taa labaad laguma ogola Cali, iska ilaali. Toore un baad leedahay, ta dambe waa gardarro. Taa baa lagu leeyahay laab min absaarihinna, araggooda. Haweenkuna waa la mid. Wayaxfadna. Weliba waxaa la yidhi, culammadu waxay yidhahdaan rag iyo dumarka, dumarkaaba khataro. Ninku gabadha meelo yarun buu ka eegi, laakiin gabadhu min lugaha ilaa madaxay ka baxaysa. Maha in marka ragga un la leeyahin, rag un inay wax eegayaan, dumarkaa ka bele badan baa markaa la leeyaho. Iyagu lugaha intay ka soo bilaaban bay ilaa madaxa ka bilaabayaan, ilaa madaxa. Xataa wuxuu xidhan yaan ka magangelaynba, baynamaa ninku laga yaabo inuu maxaasinteeda iyo meelaheeda quruxda badan inuu ku maqan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy haweenkii ha laabeen araggooda, wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna cawradoodana ha ilaaliyeen. Oo waxaa laga ilaalinayaa, saynu hore u soo marnay, can izina wa can kashfi alcawraat, inay sina ku dhacaan iyo inay cawradooda bannaanka dhigaan. Haweenkii ha iska ilaaliyeen. Walaa yubdiin, yaanay u muujin, walaa yubdiina yaanay muujin, siinatahunna quruxdooda yaanay muujin, ilaa maa kii mooye dahara muuqday ee minhaa quruxdaa ka muuqday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkan baynu isdul taagaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy walaa yubdiina yaanay muujin siinatahunna quruxdooda ilaa maa kii mooye dahara minhaa ka muuqday buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaa ka muuqday haddaba waa kee? Ilaa maa dahara minhaa. Waxaa horta culammada aan ogsoonnahay, siinadii waa laba, quruxdii waa laba. Mid waxaa la idhahdaa waa khilqiya, waa abuur. Midna waa muktasaba, waa mid qofku iska yeelyeelayu samaysanayo. Mid waa khilqiya, waa abuur, inay gabadhii tahay gabadh joogle, gabadh dhuuban, gabadh buuran, gabadh cas, gabadh yacni qurux. Mid waa abuurkii Ilaahay uu ku siiyo, waa quruxo. Midna waa muktasaba oo waa bahasha la iska keenkeenayo, indhakuushii iyo labiskii iyo dahabkii iyo xaragadii iyo isjajabintii iyo taasina waa muktasaba, waa wax la shaqaysanayo, qofkaa iska samaynaya wey. Oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu isagu markaa iska dhigo wax kalaba, inuu iska dhigo, isqurxiyo, dhar buu ku mariimanayaa, wuu maydhanayaa, wuu iscadrinayaa, wuu isnadiifinayaa. Dee waxa weeyaan hadday calal yaroo iska jeexjeexan qofku xidhnaado iyo iska uskag lahaado oo iska boodh badnaado iyo hadduu isa soo dhiso, soo laba qurxood maaha. Hebelkii aad taqaano dhalaalayaa kuu imanaya, marna uu iska xamaalanaya, waa hebel kale, waa quruxdii. Midna waa muktasaba, waa taa la shaqaysanayo. Marka haddaba halkan waxaa la leeyahy labadii qurxood baa laga hadlaya, ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda mooye. Halkan mufasiriinta bal waxay yidhahdeen tafaasiir fara badan. Waxaa la yidhi ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda mooye. Oo waxaa muuqdaa waa maxay? Waxaa la yidhi haweenaydii markay is-asturto ay xijaabkii dhammaystirto, qurux baa haddana ka soo baxaysa. Iskeed baa quruxaba, jooggeedii baa quruxa, maxaa dharkeedii baa quruxa. Taadda Ilaahay ku qabsan maayo. Mufasiriinta bar baa leh taa Ilaahay ku qabsan maayo subxaanahu wa tacaala, ilaan waa wax ka baxsan awooddeedii weeye, awooddeedii bay ka baxsan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa waxba ka weydiin maayo. Mufasiriinta bar waxay yidhaahdeen mayana ilaa maa kii dahara minhaa ka muuqda, oo waa maxay? Wixii awooddeeda ka baxsan. See u socotumay maradiiba ka dilaacdo, mayane amba ninkiibu maradiiba ka dilaaco, alaabtiisiba bannaanka u soo baxday, awooddiisa way ka baxsantay. Mayane dabayl baaba timid oo macawiistii bay ugu laabtayba madaxa, amba haweenaydiiba diriciiba shalmadiiba ka tuurtay oo wixiiba way kala daadisay. Ilaa maa kii dahara minhaa ka muuqda ee awooddeeda ka baxsan weeyaan baa la leeyahy. Markay dharkii iyadoo is-asturtay ee xijaabatay wixii ka soo baxay. Laakiin jamhuur mufasiriin waxay leeyihin ilaa maa dahara minha waxa weeye alwajhu waalkafayn, waa wejiga iyo labada maxaanku dhahdaayey cumaan cumood amba calaacalood weeye, waa labadaa baabaco iyo wejiga. Ilaa maa kii dahara minhaa ka muuqdo labada a mooye, wejiga iyo labada calaacalood. Mufasiriinta qaybna intaaba intaaba waa in qowlal weeye, intaasba waa qowl. Masaladan ilaa maa dahara minhaa wejigiiyo kafaynka waa khilaaf culammadu ilaa weligeedba soo taagnaa. Wejigu ma cawra mise cawra ma aha, miyuu ka hadhi mise kama hadhayo? Innagu waxaan tilmaamaynaa markaasi waa masale weligeed bay iska soo taagnayd weeye. Laakiin jamhuuru lmufasiruun Ama mufasiriin waxay tilmaamayaan waxaan la tilmaamaya ilaa maakii dahara minhaa ka muuqday waa wejiga iyo labada curcur amba calaacalood amba labadaa gacmood ee hore un weeye, shantaa farood iyo calaacalaha intaa weeye. Waxaa markaa la muttafaq horta lagu yahay oy culammadoo dhani heshiis ku yihiin meelaan intaa ahayn horta waa cawro, amba lugu ha muuqdaan, amba tima ha muuqdaan, amba gacmo ha muuqdaan, amba dhuuntu ha muuqato, waxa kaloo dhan horta waa wada cawro, waa cawro weeye. Waa wejigaa yar iyo kafeynkaa la dul yimid. Wixii intaa ka soo hadhay waxay heshiis lagu yahay horta waa cawro haweenaydii ogow. Laba, waa inaad fahantid intaasi maadaamay cawro tahay, haddana wejiga iyo kafeynka hadday haweenaydii ay intay qurux ka badiso, ay wixiiba ka badbadiso, oy dhoolatu samayso oo afkeedii ay balaayo kala daldalaysana waa la mid, iyana waa mamnuuc, lama ogola. Ila Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa takhdacna bilqowl, haweenow hadalka ha jajabcinina, dadabcinina oo ragga ha u jilcinina. Markaad ragga la joogtaan hadalka yacni ha jilcinina oo ha dadabcinina oo hadal yar oo qosoqosollo oo dadabacsana kula hadlina. Waayo yaa rabbi, Ilaah baa leh fayadmaca aladii fii qalbihi marad, ka xanuunsanaya ee haween raadiska ee sini iyo wax kale iyo xaaraan raadinaya ayaa idin quudaraynba. Xataa haddaad idinku iska hagaagsantihiin, kaabaa idin quudaraynoo wuu soo dhareerinoo uu idinsoo daba dhigan doonaa. Ee si kaasiba albaabka aad ugu xidhaan, hadalkaba ha u jajabinina buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadalkaba ha u jajabinina, hadal dabacsan oo laydinka daba yimaado oo laydinku soo raaco yaan laydinka arkin bu Ilahi subxaanahu wa tacala. Marka haweenaydii inay wejigeedii qurux ka buuxsan iyadana kuma jirto. Haddaba alwajhu walkafayn haddaan idhaahno, waxaa yani aan sidaa qaba jamhuur lmufasiriin inay wejiga iyo kafeynka tahay. Adabari kitaabkiisii Axkaam alqur'aan, Dabari kitaabkiisii Jaamic alqur'aan baan u jeedaa, kitaabkiisii Jaamic alqur'aan Atabari waa qarnigii saddexaad ee hadda hijrada, qarnigaas saddexaad ninka maxaanku dhahday xilligaa waa casru dahabigii ayaa wuxuu yidhi Ilaahay laa maa dahara minhaa, Ilaahay wuxuu u jeedaa alwajhu waalkafayn, waa wejiga iyo labada kaf. Waxaa sidaa qaba tafaasiir badan, Axkaam alqur'aan liljasaas, Alwaaxidi, Albaqawi, Alsamkhashari, Alqurdubi, Alkhaasin, Annisaabuuri, Abu Sacuud, waxaasoo mufasiriintii ilaa 13 tafsiir oo kuwii casrigii hore la wada qoray inaga dheerayno inoo wada dhowba intuba tilmaamaya inuu yahay ilaa maa dahara minha alwajhu walkafayn, inuu yahay wejiga iyo labada culaan. Mufasiriinta iyagula mee wejiga iyo kafku waa cawro, waxa weeye waa Ibnu Kasiir iyo Baytaawi iyo Ibnu Jawzi, oo weliba Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay markuu sidaa tilmaamo wuxuu leeyahay jamhuuru lmufasiriin waxaa mashhuur agtooda ka ah inay wejiga iyo kafaynku aanay cawro ahayn. Idan waa masale iska khilaafiyo weligeedba soo taagnayd, laakiin Ilahay aayadda wuxuu ku tilmaamayaa wejiga iyo inay tahay iyo kafaynka. Dayib, sidaaba haddaynu nahno xadiiskii Asmaa isna xoojinaya oo daliil ay ka dhiganayaan ee ay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Asma uu ku yidhi, Asmaay buu yidhi isagoo Asma la hadlaya, ina almar'ata, Asme waa Caaisho walaasheed weeye, Asma binta Abibakar, idaa balaqat almar'a, ina almar'ata idaa balaqat alxayd, gabadhu hadday qaangaadh gaadho, lam yaslux an yara minha ilaa haada buu nebigu yidhi. Hadday gabadhu Asmaay ay gaadho qaangaadh, ma bannaana in laga arka ilaa haadaa kaamoye. Markaa nebigu muxuu tilmaamay? Wejiga iyo labada kaf buu tilmaamay, labadaa yacni curcur iyo wejiga ayuu tilmaamay, labadaa mooye meel kale ma bannaana, ha isqariso ayuu. Marka waxaa kaloo gargaaraya wejigu inaanu xadiiskaa weliba Imaam Albani wuxuu isagu leeyahy waa saxiix buu leeyahy xadiiskaasi. Ayib, waxaa kale oo markaa beesha yaalla oo u gargaaraya inaanu wejigiiyo kafeynku ka soo hadhayaan, waxay yidhahdeen salaadda sow cawrada in la asturo salaadda ma aha, sow arkaanteedii iyo shuruuddeedii kama mid aha shuruuddeedii in la asturo cawrada salaadda. Dee haweeneyda waxa la yidhi wejiga bannee, hadday wejigu uu yahay cawro maxaa loo leeyahay u bannee?
Ilahay ma cawra igu qaabil buu odhan lahaa. Taas wuxuu daliil u yahay ku tusaysaa salaaddaa ay ku tukanayaan iyagoo weji furan inuu yahay markaasi wejigu inaanu cawro ahayn, oo aayaddu waxay tilmaamaysaa wejigani uu ka mid yahay. Waxaa kale oo la soo qaadaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas, waxaan jeeda Fadl ibnu Cabbaas oo Cabbaas ibnu Cabdilmudallib uu dhalay, ayaa wuxuu uhi yowm naxri, maalintii Carafa, maalintii waxaan u jeedaa yowm naxri, inta Carafa laga soo noqday Mino lagu soo laabmee 10aad ee dhuundhowga ciidda, ayaa waxaa nebiga u timid gabadh reer Khuscamoo su'aalay nebiga weydiinaysa. Gabadhii buu Fadlina iyadiinbuu la raacay indhaha. Markaa unbuu xoogaa iyadii baa malaha ka yar helo, ishii buu ku iloobuu eegay. Nebiguna kolba wejigunbuu ka jeediyaa. Wejigiisa markuu arkay gabadhii ku maqan yuu kolba ka jeediyaa, kolba wuu ka jeediyaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa haddii waxa uu leeyahay markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii ay xaaraan tahay wuxuu odhan lahaa waar jooji buu odhan lahaa. Markaa haddaan wejigu aanu bannaanayn nebigaa diidi lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma oggolaan kareen baa la leeyahay. Waxaa kaloo markaasi daliilu ah xadiiskii Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Jariir ibn Cabdillahi ibn Bajali wuxuu uhi waxaan weydiiyey nebiga can nadrati alfuj'a, daymada degdegee naagta eega bal ka warran baan idhi. Wuxuu idhi markaa fa amaranii, wuxuu i amray an asrif basari, inaan aragga laabo, markaan wejiga ku dhufto inaan aragga laabo. Markaan intaa oo dhan ba isku soo murtiyeyno, culummada bar baa qaba alwajhu walkafayn weeye. Si kale u dhig, wajhul walkafayn hadday wejigaba gabadhu qarisana, culummadu waxay heshiis ku yihiin saasi khayr badan tahay. Wejigaba hadday qarisana, eeg waa sunni iyo waa waajib iyo waa faral ka reeb, wejigaba inay qarisana sidaabaaba sii khayr badan ayay haddana culimmadu leeyihin, taana heshiis bay ku yihiin. Marka alqasdi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi walaa yubdiina, yaanay muujin siinatahunna quruxdooda, ilaa maa kii mooye dahara ka muuqday minhaa quruxda. Walyadribna, ha yeeleen, ha dabooleen, ha hagoogeen, bikhumurihinna shalmadahooda, jalaabiibtooda, garbasaarkooda, go'yaashooda dhe, calaa juyuubihinna laabahooda ha ku dadeen. Jayb waxaa la dhahdaa marka diraca la gashada halkaa uu ka go'an yahay qoorta amba toobkee bannaan, intaasaa la ydhahdaa. Ha dabooleen baa la leeyaho, ha qariyeen. Halkan waxaa taalla cawraad dhowra bay aayad ka warramayaan. Cawradii waa dhowr. Xukumka cawrada haweeneyda nin ajnabiya inuu eego amba naag ajnabiya nin ajnabiya inay ajnabi waxa la nin geeyaankeeda, naagtu nin geeya inay eegto amba inuu eego waa xaaraan weeye, lama ogola. Cawradeeda inay ka qariso weeye. Haweeneyda jidhkeedoo dhanna waa cawra baynu nidhi, ila alwajhi waalkafayn mooye, waa inay qariso. Dayib, waxaa kaloo meesha yaalla cawrada haddii ay yihiin laba nin, cawradoodu waa xundhurta ilaa jilibka wey. Xundhurta iyo jilibka inta u dhaxaysa waa inaanu midna midka kale ka arag. Intaa kale cawro maaha, xundhurta ilaa jilibka. Labada haweenna waa sidaasi leeg, haweeney ilaa haweeneyna waa xundhurta ilaa jilibka iyaguna. Waxaa soo hadhay maxaarimta. Maxaarimta waxaa la dhahdaa raggii iyo haweenkii aan isgeyayn, isguursan karayn. Kuwii aan isgeyaynen isguursan karayn waa la garanaya, waa dee habaryar, edo, waa kuwa xaqiiqiga weeye, dhabtaa weeye, maaha kuwa aan la iska sasamaysto. Dadka o dhan ba waa wada habaryar iyo eeddo maaha, waa kuwii de walaala dhalay, walaalaha ay dhaleen weeye, waa in kooban weeye. Kuwa aanad guursan karin iyana aanad yani guursan karin, iyana aan ogole loo oggolayn inay guursadaan, kuwaasina cawradoodu waa inta labada nin oo kale ay isku yihiin, xundhurta ilaa waxa weeye jilibka. Inta timaheeda, naasaheeda, inuu intii maxaarimteedana iska yayna ay ka arkaan wax dhiba male, wax dhiba male, iyo dhibi kuma jirto. Laakiin iyaga waxaan la oggolayn xundhurta ilaa jilibka ayaan la oggolayn. Markaa bal aayaadkaynu haddaba eegi. Rabbi wuxuu leeyay walyadribna, ha dabooleen, ha ku hagoogeen, bikhumurihinna waxa weeye garbasaarahooda iyo shalmadahooda iyo jilaabiibkooda, calaa juyuubihinna laabtooda. Oo walaa yubdiina, yaanay u muujin, siinatahunna quruxdoodoonay arkin, Ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye. Odaygeedii qabay waaba kee waxaba u qarinaysa isagu. Kaa Ilaahay wuxuu le waa loo ogol yahay ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye. Ninka haweeneyda wax isaga ka mamnuucii ma jiro, iyadana wax ka mamnuucii ma jiro inuu arko. Aw amaba aabaa'ihinna, aabbayaalkood. Haweeneyd in iyadoo tima qaawanoo naasa qaawanoo cawradeeda jidhkeeda iska yara muuqdo inay aabbaheed arka dhib male, aabbaheed mooye. Aw amaba aabaa'i bucuulatihinna, raggooda aabbayaalkood, waa kuwii aan geyn weye, waa sodogii, ha sodogii. Aw amaba abnaa'ihinna, yacni waxa weeye inamadoodii, wiilashii ay dhashay. Aw amaba abnaa'i bucuulatihinna, raggoodu wiilashii ay dhaleen. Oo waa maxay? Dhowr haweenuu leeyihi, waa carruurtii ay aayada u ahayd, ama dadka qaarba edday yidhahdaana waa carruurtaa ninkeedii haweeney kale uu dhalay. Aw amaba ikhwaanihinna, walaalahoodii, walaalaheedii ragga ahaa. Aw amaba banii akhawaatihinna, walaalahoodii ragga ahaa inamadii ay dhaleen, waa carruurtii ay eddada u ahayd ee walaalkeed uu dhalay. Aw amaba banii akhawaatihinna, walaalahoodii gabdhaha ahaa carruurtii ay dhaleen, wiilashii ay dhaleen, waa carruurtii ay habaryarta u ahayd. Aw amaba nisaa'ihinna, haweenkooda. Haweenkooda mufasiriintu waxay leeyihiin waa haweenka muslimaadka ah, kuwa gaaladii kuma jiraan. Macnaa haweeneyda gaaladii iyadoo waxbaba mamnuuc kama aha. Intay haweenaydii cawradeedii aragto ayay ragga uga sheekayn doontaa berritoole, way odhan doontaa naagtani alaabtay haysiya siday tahay iyo waxa way ka warrami doonaan. Ee nisaa'ihinna la sheegayaa waa haweenkoodii mu'minaadka ahaa. Aw amaba maakii malakat ay hantiday aymaanuhunna, gacmahooda, waa addoomihii iyaga ka liitay een damac iyo hunguriba ku luquntaagin, addoonkii aan iyadaba korba u eegayn, waa xilligii addoomaha laa xoolo la leeyayo kaluu ahaa, kaa aan isagana dhib male. Aw ittaabiciina, amba kuwii raacayay kuwaas oo ayr kuwaasoo kuwaa raacaya oo xagga bannaaniday ku raacayaan. Aw ittaabiciina, kuwii raacayay kuwaa hore ee kayri ulil irbati, xaaje kuwa u saaxiiba aan ahayn, kuwaa hore ku raacayay bannaanida oo hayri ulil irbati, xaaje kuwa u saaxiiba, dan kuwa u saaxiiba kayrkooda, haweenba aan danka lahayn. Oo waa maxay? Laba qolo labadaba waa la yidhi. Waxaa la yidhi raggii bullaha, bullah waa kuwa aan ninna ahayn naagna ahayn, kuwa doqonka een dareenba lahaynba, naagba aan danka lahayn, dhuuni raaca isagu cunto unbuu doonayaa, wuxuu cuno hamiba kuma jiraba, hamiba kuba abuurnaba. Kuwa bullah baa la dhaha, kuwa muqafaliintae xidhaneen amba mukhanaska, rag iyo dumar waxay yihiin ba aan la garanayn, ee iyagu bullah kuwaa weeye. Aw ittaabiciina hayri ulil irba, kuwa aan baahi u lahayn, dan u lahayn haweenka, kuwa aan haweenayba u jeedinba, haweenayda inay haysaba aan warba u haynba, kaa weeye. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa iyagu, mufasiriinta bar waxay leeyihiin waa kuwa iyagu aan dan kale u soconine cunto uun u socdo, cunto hunguri baa hayoo sakaraad bay qabaanba, baahi cuntaa haysa. Markaa guriga intuu soo galo isagu waxbaba dan kamale, isagu cunto yaran cunu iska dhaqaajiyuu doonaya. Almuhiim waa qofkii aan dumarkaa daniba ka hayn, amba itaaldarraba ha dhigto, amba dareen li'iba ha dhigteen, dareen bayaanu lahaanin, waa kii aan dan ka lahayn, kaasaa la yidhi. Waxaa dhacay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii Daa'if la furanayey ayaa waxaa dhacay Umu Salama oo haweenaydii nebiga ah ayaa waxaa la joogay nin mukhanasoo kuwaa laboodhadigaadka la yidhaha, laboodhadigood, rag iyo dumar wuxuu yahayba aan la garanayn. Iminka waxbay noqotay xarago oo waaba la yska dhigdhigaayo, hormuunadaaba la isku mudaayo, waa la bedelaayo, naag baaba la yska dhigaayo, nin baaba la yska dhigaayo, waaba la doondoonaa imanka. Laakiin kuwii marka horeba abuurkoodu sidaa ahaa, mid ka midoo mukhanasa oo dee laboodhadigoodkaasa dhinacu raacsanyba aan la fahansanayn ayaa Umu Salama u soo galo. Haweenka nebigu iskaga gelgeli jiro, da dumarku iskaga tirsanaayo, dumar dumar bay iska hayd oo iska raacraacaysa. Umu Salamiya buu u soo galay. Waxaa Umu Salame la jooga walaalkeed Cabdillaahi bnu Umaya Almakhsuumiyi baa la jooga. Markaa walaalkeed isagoo la fadhiya ayaa markii sidii loo jeeday ayuu ku jeestay, walaalkeed buu ku jeestay. Ninkiiba hadlaya hadda waa kii labooda digeedka haween haweenka haayeen, dee dumar badan inuu kaleeyay la mooday.
Wuxuu uhi: yaa Cabdallah, Cabdilaahi ow buu yidhi, Cabdilaahi ow. Ilaan waa gabadhoo dumarkay iskaga dhex jirtay, sidii dumar dumar bay tahy. Wuxuu idhi: Cabdilaahiyow, in fataxa Allahu calaykum addaa'if, Ilaahay hadduu magaaladii Daa'if idiin gacan geliyo ood berri furataan, hadan berri haddaad furataan, facalayka bibnati alkhaylaan, haweenka qaniimada loo qabsanayo ee gaalada mu'miniintu ay gacmaha ku dhigayaan, adiga yaan lagaaga horrayn, ina Qaylaan yaan lagaaga horrayn. Markaa waa maxay? Maxaa le buuhi? Innahaa tuqbil biarbac wa tudbir bihamaanin. Afar bay dadka ku soo qaabishaa, macnaha naase iyo maxay iyo waxbay leedahay, sideedna way kaga sii jeedsataa. Malaha de baryo iyo adu waxbuu dee sheegaya, waxaasuu sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay aduu barwaaqana way ku qaabishaa, barkay ka sii jeedsatana barwaaqo socotaba weeyaan, ee adigu taa un ku tutuusa buuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay ayuu yihi: laa yadkhulanna haada calayh, kan iyaanu maanta dabadeed idiin soo gelin buuri. Nebigu wuxu uhi: taqalqalta, waad ku xeel dheeraatay sifaynta gabadha aad sifaynaysid, yaa caduw Allah, Ilaahay cadowgiisiyo. Wuxuu uhi: Umu Salamay, maanta dabadeed kan iyaanu idiin soo gelin buuhi, eriya. Marka haddaad mooddo mid aad bullah moodayso oo inaanu danba lahayn aad moodayso, uu laakiin hoosta ka maraataynayo, waa dhibteeda soo maha. Kaana ha ku degsoomina, iska ilaali wey, ha iska ilaaliyo, ka durug, ha ka fogo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: aw ittaabiciina, kuwii raacayo, kayri ulil irbati, kuwa dan u saaxiiba kayrkooda oo min arijaali rag ah, aw idifli, carruurtii, haweenayda cawradeedii inay u muujiso, aw idifli, ubadkii, aladiina ubadkii lam yadharuu, aan daalacanba, aan aragba, calaa cawraati nisaa, cawradaha nisaadka, haweenka cawradeedaba. Cawra waxay tahayba ilmihii aan garanayn, kaasina dhib male. Laakiin yaa tura maanta waxaa isweydiin leh, ilmahaas waa imse jirma? Awal waxaa la odhan jiray waa ilmuhu xaddu tamyiis intaanu gaadhin, waa 6 jir, 7 jir, waxaasaa la odhan jiray. Laakiin ilmaha maanta waa imse jirma? 4 jirkii baa telefisyoonka daawanaya oo halkan buu wax walba ka arko, guryihii baan u dhigno naku fasahaadino, isagaaba oday coomiro oo weyn oo gaboobay ah, waa duq isagiiba ah. Markaasa wuxuu leeyahy waa saaxiibaddii, waa saaxiibaddii buu leeyahy, waa 4 jirkii dee ilaa imika. Markaa ilmuhu da' maaha, waa qofka cawrada intuu ku garanayo. Hadduu waxaanba fahmo, intuu doonaba ha leegaadee, halkaabaa loogu joojinaya ilmaha yar. Ilmaha yar halkaa baa loogu joojinaya. Markaa kan casrigeenna baloobay ilaa 4 jirkiisana ku tiri undhe. Rabbi subxaana wa taala wuxuu leeyahy: aw itifli, ubadkii, aladiina kuwii lam yadharuu, aan daalacan, calaa cawraati nisaa, haweenka cawradooda, walaa yadribna. Aayaddan waxay sabnasuul bay leedahay. Aayaddani sabnasuulkeedu wuxuu ahaa, waa ku maantana taagane, haweenkii waaga hore markay doonayaan raggu inay soo yar eegaan inay naagtu alaab hayso oy naag nool tahay, oo yacni markay doonayso in la soo eego, intay bahala jijinxilayaal iyo baraaruge iyo kuulo iyo qabaxqabax iyo shabaxshabax iyo waxaa intay lugaha ku xidhaan ayay markaasi intay ragga markay ag marayso ayay dhulka ku dhufanaysay, qab qab qab, si la idhaha maxaa meesha maraya oo la soo eego. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yadribna, yaysan ku dhufan haweenkii, biarjulihinna, lugahooda dhulka yaana ragga ugu dhufan, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan. Dan kale ma aha, waxay san u samaynaysaa si loo ogaado, loo eego waxay qarinayso oo min siinatihinna, quruxdooda. Culammadu maanta waxay yidhahdeen taa waxaa soo gelaysa maanta waxaa la dhaha moodada, mooda. Haweenaydu qaab bay u labisanaysaa aan horeba loogu labisanayn, iyo libaasu shuhra, waa la wada daymoonaya hadda, soo saa maaha? Waa wax kastoo lagu daymoodo. Waxaa ka mid a cadarkii baa ka mid iyo udgoonkii, bukhuurkii. Markay soo bukhuurisay, eeg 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 bay ku leedahay, waxbaa maraya soo maa meesha, diricun maaha, qof baa socda meesha, eeg, saasay ka dhigantahay soo maa, idaaway ku leedahay, eeg. Marka waxa weeyaan moodadii iyo moodadan la leeyahay kolba dhinaceeda, kolba waxa soo baxee la kala bedbedelayay iyo waxa oo dhan baa soo gelayo, shugux shuguxdii iyo luga dhulka lala dhacayey, luga dhulla dhici waxaa bedelay moodadaa maanta bedeshiye, qaablabiska iyo kolba dirica soo baxa iyo kii u dambeeyey iyo ha lagu day moodadan cusub iyo sida loo labisanayo. Iyo dee qaraaficiina way jiraan baa laleeyahay, qaraaficiina way jiraan oo dhulkaa lala dhacaya isku way jiraan iyaduna. Markaa isku soo duuduubo, waxaa o dhani wax bannaan maaha. Nebiguna wuxuu yidhi: naagta cadar isku soo shubta, dariiqa marta si urteeda loo helo, Hadday iska ay marsatoona u jeedin maaha, si urteeda loo helo, iyaduna waa zaaniya, way sinaysatay. Il kastoo eegtaana waa zaaniya, way sinaysatay baa la. Allahu akbar, waa dhib weeye. Calaamadaha saacadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa iman doona sinfaani min ahli naar, laba qolo ehlu naarka ka mida nebigu weli ma arag buu yidhi, laakiin way iman doonaan. Qolo intay budhadh yaryaroo gaaban haystaan, ula yaryaroo gaaban, dadka la dhaca, la dhaco, gugta un ku haya, waa kuwaasi way iman doonaan. Waa calaamadaha saacadda. Iyo waxaa iman doona nisaa'un haween kaasiyaatun wax xidhxidhan labisan siday isleeyihiin, caariyaatun qaaqaawan xaqiiqa ahaan. Eeg, iyagu kaasiyaad waxbay xidhan yihiin siday isleeyihiin, laguma dhaambay dhaqaaq, way labisantay, laakiin caariyaatun way qaaqaawan yihiin. Waa tan minijiibkiiyo diraca ilaa Qaahiro laga arkaya iyo waxaan xidhan weeyaan, waxaad arkaysa de ha diric iska qaawani, cadhadeed iyo waxeediiba halkaa wada marayaan. Kaasa nisaa'un kaasiyaat caariyaat, kuwaasoo nabigu wuxuu ihi maa'ilaatun mumilaat, way isjajabinayaan, waana loo yani wax shabakaday daadsanayaan, waxbay soo iishanayaan, way ugaadhsanayaan, waxay u soo labisatay fiidka meelahan u marmaraysaa, shabakad bay daadinaysaa. Markaasaa weliba iyadana waxa mumilaad, iyadana waxaa shabakadda u daadsanaya mid sideedoo kale oo dhintay oo meelahan taagan ayaa feedha ka raacaya. Nebigu wuxuu ihi kuwaasi asminatu ru'uusuhunna ka asminati albukti almaa'il, waxaad ku garan doontaan madaxooda waxaad mooddaa sidii neef geela oo hays leh, janjeedh leh, ka asminati albukti almaa'ila, neef geeloo janjeedh leh, yacni madaxa kolba dhinac loo xidhayo, kolba dhinac loo feerayo, soo maad arag? Ha kaa weeye. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi kuwaasi jannada geli maayaan, urteedana heli maayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, waa dhibinteeda leeg. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: watuubuu u toobadkeena ila Allahi Ilaahay jamiican idaylkiin, ayuha almu'minuun mu'miniinow, lacallakum mudnidin tuflixuun inaad liibaantaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo haweenkeenna iyo ubadkeennaba Ilahay subxana wa tacala hayna dhowro. Subxaana rabbika